Xeeriraaliyaha maxkamadda gobolka Saraar oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Caynaba ayaa waxa uu ka hadlay buuq dhowaanba ka taagnaa xafiiskiisa, kaasoo la xidhiidha sharci marinta inay dhowaan ciidamada boolisku gacanta ku soo dhigeen xilli uu doonayay inuu qaar ka mida duurjoogta, gaar ahaana harimacadka, uu u iibgeeyo dalka dabadiisa. Xeeriraaliyaha arrinkaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay ahayd nin reer Laascaanooda ayaa waxaa lagu qabtay haramcaddo dhallaan ah oo yaryar. Dabeedna magaaladani waxay diiday, halkan lagu xidhi maayo, dembiga uu galayna annaga ayaa ka jawaabayna, wixii ku waajibayna annagaa bixinayna, waa in la sii daayaa. Taa ayaa buuqu ka taagnaa. Waxaana naloo yani kafis naloo sii waayey kiiska inaanu ka boganno oo ciddii ka iibisay bahalaha kan aanu helno. Sababtu waxa weeyaan ninkan ayay la cararaysay magaaladan iyadoo aanu kala hadhin madax iyo majo iyo shacab, intiiba aanu kala hadhin. Waxay noqotay xeeraalinta iyo maxkamadda oo keliya iyo ummadda inteedii kaleto ayay noqotay. Sidaa ayuu ahaa buuq, si kale ma ahayn. Ninka oo reer Laascaanooda ayaa la diidanaa maxkamadda in la saaro. Intaasay idaarantu ma ahayn wax cuduroo kaleeto ma jiro. Ayay taagan tahay magaaladan Caynaba. Waxay u hiilinayaan in qolada Laascaanood. Horeyna waxaa jirtay mar maxaabiis laga soo qaaday Laascaanood oo la keenay Caynabo oo ay dhahdeen si deg deg ama loo sii daayo maalmada ka qaado dalkan masaakiinta ah, ayay dowladdu ku yidhaahdeen. Marka hiil baa jira meesha tan ay u hiilinayaan nin dadkan reer Laascaanoodka ah.
Waa Saado Buluqbaash, Universal TV,